Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa habeen fiidnimo Jimca, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa ogtihiinaa u maleynayaa jimcada si qaas ahaan ya ama si special ah aan u baashaalnaa. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa meeshaan yaalo, jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo, aamiin. Adinkuna ducaysta, dadaala, dulqaata, daba socda danaha idin qaaska ah. Haye, topigeena hore wuxuu ahaa ciladaha aanan shib laga dhihin, ciladaha aan loo aamusin, ciladahaasoo ay ka mid tahay ama safka hore kow ay ka tahay cilada loo yaqaano polycystic ovarian syndrome ama PCOS marka lasoo gaabiyo. Dhibaatada uu leeyahay sii raad raaca, dhakhaatiirta ka wareysta, Allaha naga haayo. Laakiin gabadhii la kulanto waa inay fadhiga iskaga kacdaa. Hadday isdhigdhigato, waxaad qarsataa ama dhigdhigataa waa ku dhigtaani tiri Soomaali. Horey aan uga soconno. Soo dhawaada, welcome. Cilad kale miis ka saaran, ciladaana iyadana waxay leedahay culays, waa cilad howlaheedii kheyraadkeeda wadato. Soo dhawaada. Waa cilada loo yaqaano ugxaan daciif. Gabdho badanaa dhahaya IVF aan iska aadi lahaaye, sanadkan waa tafaxeydanahaye, way iga go-an tahaye, ugxaantii oo daciifa maxaa la shirtagahe? Soomaaliyaa tiri waxaas day waxa ka sokeeday, waa runtood. Ugxaantaadiba haddaad ku og tahay inay daciif tahay, haddii IVF lama aadi karo. Haddaad aadana adigu unbaa sii soconaysid, soo soconaysid, xag rabbise lagama quusto. You never know. 3-4 bilood ka hor haddaad isku ogeed ugxaan daciif, dabcan haddaad qof walba wuxuu cunoo ciidamiyahay aad dadaashay ama si fuul ah ama si fiican aa u dadaashay, waa laga yaabaa inaa isbeddel la kulantid. Waayo 12 isbuuc waa 3 bilood ayay ugxaanta kusoo bilowdaa kobac, laakiin intay markii hore durugsaneed Ilaahay baa naga og. Marka soo dhawaada, welcome. Wadada loo maraa waryaalahan dhihi jiray weligeyba. Warkaasuna waa maxay? Waa arrin wax ka qabad rabo. Meeshu waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel dhegeysi, waa meel waano, meel duco Allaha ka dhige. Soo dhadhawaada, welcome. Insha Allahu kheyr. Horta hala duceysto. Haddaa dhaqaatiir u tegaydaan, dhaqaatiir kheyr qabto ama kheyr leh, dhaqaatiir si dhaba kuugu waranto, caafimaadkaagana kula jecel. Waayo waxaa jirta dhaqaatiir daalan, dad badana soo qaabilay, oo runtii siday kuula hadlaayeen xataa ay la mid tahay ordi dhaaf camal. Gabdhaha qaarkood niyad jab aad u adag ay dhaqaatiirta kala kulmaan. Dhaqaatiirtuna dabcan waa adeeg, adeeg ma cabsaday tir Soomaali, ninkiisaa cabsado. Waxay arkaanay sheegaan, annaguna waan ognahay. Hadday waxay noo saxan yihiin, dhakhtar maba loo baahdeenba. Inay wax qaldan yihiin aa dhakhtar loogu baahday. Marka intaad dhegeysanaysaan dhiirigelinta, xisaabtama. Cilada loo yaqaano ugxaan daciif ama low egg quality waa ciladaan la dhiganin, waa ciladaha u baahan supportka. IVF tana de waa waxay kaa arkaan. Hadday wax fiican oo kala kacsan oo heer sare arkaan, processka diyaar aa lagu leeyahay, bishaanba waa lagu bilaabaa, because rajadu waa baraambarka. Hadday arkaan howl isdardarsan iyo ugxaan aanaba geli karin programka, laga yaaba in ay kula tuuraan. Laakiin mararka qaarkood waxaa jirto aan la tuurin gabdhaha oo la yidhaahdo okay, waa fiirinaynaa. Haddii laguu galo programkii oo processkii la galana, qarash badanaa kaa baxaayo meeshaas. $100 iyo $200 iyo $500 kuma baxdo. Waxaa laga hadlayaa kumanaan ama thousands. Dadka qaarna ya Alla, ya Alla, ya Alla, ya Alla, 10,000 ama 20,000 ku diyaariyeen. Wada lacag meel iskama taataalo. Wixii ya Alla lagu diyaariyey haddii lagu shubo programkii, haddana uu shaqeyn waayo, lacagtuna ay kumanaan tahay, qaracankeeday leedahay. Intaa dhiirigelinta dhegeysanaysaan, bal xisaabtama. Rabbi tala ku filan ee tiri Soomaali maray yaabte. Welcome, welcome. Insha Allahu khayr. Meelo badanaan ka fiirin doonaa faallada, bal soo dhawaada.
Horta yaa waaye gabdhaha ee ugxaanta ka daciifto? Ilaahay baa wax naga og. Lama dhihi karo gabdhaha yaryar kama daciifto, oo gabdha yaryaroo ka daciifta waan aragnay. Lama dhihi karo gabdhaha waaweyn ayay ka daciiftaa, oo gabdho waaweyna waxaa jiro caadi u dhalaayo, caadi Ilaahay wax u siinayo. Marka waa wax iska xaal adduunye ah oo qof kasta iyo nasiibkiisa ay noqon karto. Okay, luuqadda Englishka waxaa la yidhahdaa low egg quality, ugxaanta qualitygeeda uu hooseeyo. Marka halkaasna wuxuu ka yimid ugxaansidaha, hadday noqoto cadada uu haayo, inta reserveka ku ah ama kaydka ku ah, ama qiimaheeda. Qiimaheeda means wacnaanteeda. Qof walba marka wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxaa la yidhahdaa dadka haysto poor egg quality, ama ugxaan daciif, ama ugxaan cadadeeduba yar tahay, ama waxtarkeedu yaryahay, inay noqoto embryo ama ilmo isdhexgalay oo dee la dhigi karo makaanka liningkiisa ama derbigiisa ma suurtoobi karto, 'cause ma isla gagadoomin, mana noqonin levelkii laga rabay. Caafimaadkeeda, sizekeeda, waxtarkeeda Ilaahay baa naga og ayay ka fiiriyaan. Muddo sii horeysa dadka horta inta badan waxaa la dhihi jiray, "Maba geli kartid IVF." Hadda waxaan arkaa gabdho badan oo laleeyahay waa la gelaa. Dhakhtarku wuxuu u baahan yahay qarash adag weliba bil walba. Haddii qof walba uu yiraahdo ma geli kartid oo qofkii lacagtiisa u baaqato, dhakhtarka uguma jirto faa'iido. So processka waa la gelinaa gabdhaha ayagoo haysto low egg quality. Taas waa ani idiin dhahaa, haddii aad haysato low egg quality ama ugxaanaha waxtar lahayn, bal lacagti hayso, okay, farqaaga ha kuugu jirto, laakiin kor u soo kac, isku dadaal, isnafaqee. Haddii aad ka kaaftoonto, Ilaahay si dabiici kuu siiyana, dee xoolahaaga waad haysataa. Okay, haddii aad ka kaaftoomi weysana, meeshaan da-aa socotee waa ogolnahay. Haddiiba Ilaahay nagu siinaa wax waa la ogol yahay. Aniga boqolaal maana kumanaan dadaa naqaana Ilaahay IVF wax ku siiyey. Maba diidanaba reer dabiib, ama intaad si guud ii dhagaysato ama si gaar ii dhagaysato, maba diidanaba inuu qarash baxo, laakiin Allah waxaayee, bal rajadii meel fiican ha noqoto. Rajadii lagugu yiri af cad waa daciif. Haddaa processkeedii martid, hadda ma lagu dhihin shakadu waa israacsan tahay. Haddii lagu yidhaha shakadu waa israacsan tahay, Ilaahay baa wax naga og. Adiguna caafimaadkaada aad wax ka barato, caadadu ay kuu saxan tahay, dhaladhaladu ay diyaar tahay, ugxaantu ay soo fadhiisato, testiga digitalka weliba midka ah oo wejiga booboodayo uu kutusayo, waad aragteen aan malaynaya fiidiyoyadu ku jiraay, then waa aamine. Waayo gabdhaha qaar tubooyinkaa ka xiran, waddo kaloo loo maro uurqaadisti male. IVF ta marka waa inay isdhiibaan reerku soma, xaajiguna cararayaashiisa isaa u cararayaan, iyada ugxaanteeda diyaar, hormoonkeeda diyaar, wax qaldan male, jirku diyaar wuxuu u yahay inuu uur qaado bil walbe, laakiin qadarta Alla ma noqoninoo dhuumankiyaa xiran ama somehow ovulationkii gafaan, xilligii ugxaameynta buu qoyskii gafaa hadday jamaac sameeyaan. Marka supportkaas ma laga maarmo, laakiin sida kale waa okay. Kasoo qaad adigoo lugeyn karo, xaafad fog u lugeyn karo, hadduu gaari ku sii qaado ama qof ehelkaada ku qaado ama gaariga kiriisatay taxi oo kale ku qaado, waa iska howl fududeyn. Laakiin dantu hadday ku baddo, meesha lug waa ku tegi kartaa. IVF ta marka dadkaasoo kale waa maaha ma kici kara iyo isma rogi karo iyo halay qaado halay dhiga iyo markay ciladuhu saa u adkaadaan IVF ma geli kartid. Ka war adoon sanadaba caadoon, ugxaantaadana arag systemka isku dhex yaacsanya, IVF haddaad iska aado oo tiraahdo dhiiggana ayagaa qasab ku keenayo, ugxaantana ayagaa jirka qasab uga soo saarayo, de wax qasab ku shaqeeya ma jirto. Aday ahayd inaad caadooto. Waxooda waa siyaado un, waa support siyaado ah. Ilaahay idankiisa insha Allah aday ahayd inaad caadooto, aday ahayd inaad ugxaamaydo. Soo wixiiba haddii lagaa waayey, ayaga wax ma hayaan. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soo gadaal la noqay, adigu si soo nafaqee. Hana ka nixin diagnoska ah inaadan haysan kayd. Kaydka markaad koridaad helaysaa. Maanta haddaad beer rabto inaad ka mira gurato, horta marka hore waa inaad dhulkii fashaa, sooma, ood ciid rogtaa, ood abuurtaa, ood waraabidaa, ood sugtaa ilaa Heerka miraha la gurto laysla gaaro, sooma? Think about it. Ugxaan malihid, ugxaan malihid waxaa dadka loo leeyahay daamiis ugxaan maada kobcinin. So think about it. Ugxaanta waa inaad kobcidaa. Nin walba beertoo fasho, Ilaahay idankiisa ka mira gurtaa. Marka anigu waa iga dhiirigelin, adinkoo nixinina ogaada inaad u baahan tihiin dhiirigelin badan, insha Allah. Hadday noqoto caada sixis iyo hadday noqoto nafaqeyn hormoon iyo la tacaal ugxaanba, adduunka nafaqa waa bandar, laakiin waxaa la iska rabaa inaad adiguna wax ogoshahay, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Marka dadka dhahaayo maxaan la shirtagaa oon la aadaa IVF, ugxaanba malihi, ugxaan waa leedahee, Ilaahay idankiisa waxay rabtaa tabaca. Beer haddaad dhul ebra haysato, haddaadan tabcin, miraha intaad ka gurani? Soo inaad tacaabtaa, sooma? Markay kuu kortay, kuu bislaataad gurataa. Ugxaantana waa same. Dadka qaar waxay leeyihin ilaa intee lagu koriya? Ilaahay baa naga og. Howlaa Ilaahay kama hadli karna, waa dembi. Adigu dadaal un, hadduu Ilaahay kuu sahlo, kuu saqirana, de waa ku kaasaa, insha Allahu khayr. Waxaan joognaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Kaarka laakiin wuxuu soo geli doonaa qolka VIP da. Kaarka uun dib u soo cesho saan u ogaado weekendkan inaad danaynaysid supportka ugxaan kobcinta, insha Allah. Weekendka adiku idiin adeegaa Sabtiga iyo Axadda. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Weliga Allaha wax khayr la niyeyso. Dadka labaclabacleeyo oo mar walba aan kalsooni ku qabin xag Rabbi inay wax u hagaagayaan, anigu waxaan dhahaa iskabadaa. Haddaad adigiiba ku shaabadaydo systemkaaga inaynan hagaagaynin, isbeeta inaad iska dhaaftidba. Laakiin haddaad la naxnaxaydo, okay, qasacad qar adagii qalbiga wax lagu ceshtaa. Haddaad Ilaahay aaminsan tahay, Ilaahay waxba kuma adko. Dadaalka le daacad u noqo, wixii roomba doono, gado, cun, cab, Ilaahayna talada saaro. Hadday kuu hagaagto khayr, hadday kuu hagaagi weyse Allah kuu qadaray. Qofku hadduu mar walba leeyahay dhakhtarkiiba wuxuu yidhi waxba meesha ma yaalaane, den adiguna hadalkii dhakhtarka maa ugu shaabadaynayo, maad iska bixi oo gurigaaga adduunya ma iska fadhini. Intaasaa Ilaahay cimrigii ka yeelay arrimihii. Haddaad leedahay may, hadalka dhakhtarka kuma kalsooni, waa ii harsan tahay waqti aan ku dadaalo, tacabkii beertaa lagaa rabaa inaa yaambadaada qaadataa ood beerta falataa, soma ahe? Soo dhawaada, welcome. Marka maxaa laga yeelaa poor egg quality ama ugxaan daciif? De dabcan wixii daciifa waad aragtay. Maanta hadday meel wasaq taalo, maxaa wasaqdii looga baxaa? In la nadiifiyo. Hadday macluul, nafaqa darro meel taalo, maxaa looga baxaa? Ilaahay idankiisa in la quuto. Dadku markay cunaan ee cabaan ee dhargaan ee naaxaan ee qurux badnaadaan ee gaduutaan, sooma? Exactly. Marka ugxaanta waxay la daciiftay waa daryeel la'aan. Daryeelkaasna adigu kaama ahayn ugxaantu ha kaa daciiftee, hayaacdaa kaa daciifiyey. Hayaacdana wax waa daciifiyaa, sooma? Soo da-daada xasuusa, insha Allah. Ciladaha dilanka oo kale gabadhay gaaraane ogsoonow. Of course ugxaantu hadday daciif tahay, ilmuhu ma sii joogi karaan 9-ka bilood. Ilaahay baa bixiyo, hadday wax ku noqdaanna Allah oofsaday, laakiin xisaab ku soco, insha Allah. Dhakhtaradana si fiican u wareysta. Ugxaan waa daciif lagu yirina, dadka qaarkood lagu yirina IVF ha gelin, kugulama taliyeen. Haddaad dhaqaale aad u fara badan haysato, dee iska gelgelaysa IVF, dadaad 10 jeer ku noqdo, 20 jeer ku noqdo, because way awoodaan. Qof hal mar ama laba mar la qarqaraayo oo naftaba iskugu imaatay intay lacagtaa ururinayeen, de haddii lagu yiri wixii waa daciif, at least shilinkaagii gooskaaga isbar, lacagtaasaad kodanyeynaysay ka nafaqayso. Bal markaas hadhow haddii dhalodhaladu badato, dareenku bato, caadadu saxanto, systemku israaco, Alla Ilahay, lacagta waa quuri kartaa, waa dhihi kartaa hala fiiriyo qualityga, hadday soo fiicnaatay haye, haddaan ready ahayn. Marka da-dana ha dhararina, laba joore time makuu joogaayo, waa socone. Time's not stuck for you. Haddaad tiraahdo alla haddaanba 40-kii ku socdaayo, intaa isna nafaqeynayo, time cun maayo, IVF aan toosu aado, haye, maxaa la tagtay? Waaye lacagtu haba baxdee, maxaa la shir tagtay? Haddii inta lagu meemeeriyo hadhowna waxba ma haysid lagu dhaho, lagu soo diro, halkiyaa uu noqonay, qarashkiina waa kaa soo baxay, calaacalnay noqonay. Waa just let's go around, keep going around, waa la meeraysay noqonay, soma? So Ilaahay hala baryo, hala ducaysto, insha Allah, hala isbaaro, xisaab ama qiimee baarista wixii kasoo baxay. Meeshay dhagta ku maqasho ka Alla magan ma jeclin, laakiin ugxaantu waa daciif, daryeelka u kaca. Haddaa diidoo daba martane, ayay waxaa kala soo kulanto khayr. Xaq waxaa u leedahay in ducada lagugu kabo mar walbe.
Saaxiibtinimo wanaagsan. Intaas waa iga dhiirigelin, waa inoo iita kale insha Allah. Daryeelkana waxaa iska leh gabdhaha isku og low egg quality ama ugxaan daciif, gabdhaha isku og IVF kana rabi lahaa. Aad IVF ma xumo, laakiin waxaas day ay tiri Soomaaliya waxa ka sokeeday aadba aadide, maxaad la shirtagi? System israacsan ayaa lala aadaa. Okay, hadday tubooyinka xiran yihiin laakiin howsha kale israacsan tahay, okay, iyo nus waaye insha Allah. Ilaa waxaan banaankaa lagu diyaari lahaa, darbigaasaas lagugu soo dhigi lahaa. Xajigaaga ma ku baasay testigi? Adiga ma ku baastay? Caafimaadka guud okay ma yahay? Hormoonka caafimaadkiisa okay ma yahay? Kadib waxa waa boorsadaada xirxiro, bye bye. Mataanayaal Allah kaasoo sii, aamiin. Laakiin egg low quality ama low quality female hormone ama qualityga ugxaanta oo low ah haddaad meeshii la tagto, disappointedka waa 80% inaad kusoo niyad jabto, sababtoo maxaad la tagtay? Hadda adigoo buuran buuran weligaana aadan wax exercise sameyn, dadka u tababaran orodada ee saa u wada maleegan ayaga dhan safka la gal haddii lagu dhaho, aqligaa diidaa, sakankiiyay kaa dhaqaaqayaan. So haba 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 oo ka daba ordaysaa. Marka dad iska soo shaqeeyay oo gymka taagnaa oo jirkii dhag yahay, xaajigu dhag yahay, nafaqadii rigtaa, wax walba rigtaa, systemka dhanba uu yahay ibilow ibilow leh, dadkaas support yaray rabaan. Dhaqaatiirta xataa way farxaan markay arkaan, sababtoo ah waa high success. Maanta markay 20 qof caawiyaan, 100 qof caawiyaan, Ilaahay baa wax caawiye, oo kulligood ay healthy pregnancy qaataan, reference u tahay clinicga iyo waxqabadkeeda. Laakiin ka war haddii 300 oo qofood ku khasaarto ayagoo wax fiican qabanayo, ayay waxay noqonaysaa inuu magaci ka xumaado oy dadku way waramaano, laysku sheegoo la yidhaahdo meeshaas waxba ma yaalaan, 20,000 iga qabaan, 15,000 iga qabaan, waxba meesha ma yaalaan. Waana dadaan talana wadan, nafaqana wadan, daryeel fahansanayn, ayagoo carcartooda qabo gurigooda adduunyo dhex taagnaa soo yaacay. Taas waa nervous ugu qaadan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habari, dhakhtarkii inuu ugu lalaboonahaan muday, indhaha ii kala bedeleen, hawshayda way diideen inay taabtaan, ukunba ma lihid, maxaan wax ka qaban karnaa?" Indhaha iiga soo dhacdhaceen. Because dadkii haddaan runta loo sheegin, dadku waxay rabaa in process loo galo, naftay ku qancinaan IVF aan sameeyey, IVF aan sameeyey. IVF samee, laakiin maxaa la samaysay? Adiga naftirkaaga ma awoodid lacag kaa khasaarto. Inay ku hagaagtaa rabi lahayd inaad IVF taba ka maarantaad jeclaa leed, soma Ilaahay kaa kaafiyo. Way noqon weysay, nafaad mudday ama danaad mudday, waa gashay, waa ku khasaartay. Haddii lagu khasaaro kumanaanaa baxaayo, xaji macoo nervous noqonaa, adigio nervous ah, da'dii dumarkoo qaaliyahoo sii soconayso, waa iska un tacab. Dar Ilaahaa lagu sabraa maahane, okay maaha arrinka. Su-aalo badanay marka gabdhuhu qabaan, insha Allah wixii dhiirigelina waa idinka siinaa. Hadalka dhagaysta, kabacdina insha Allah wixii adig kolley aadan mudaan, Ilaahayna talada saarta, ku dhaqaaqa. Anigase ma saboodo gabar ugxaanteedu daciif tahay inay IVF aado. Waxaan saboodaa Ilaahayna bari, gym isku tuur, nafaqa raadso, korkaada ka shaqee marka hore. Haddaad intaad shaqada wadda Ilaahay kuu guntana, alxamdulilah. Intaad yarna ha kuu baaqato. Ya xaajigana ha duceeye, adigana ducee, babyyaal caafimaad qabana Allaha dhabta idinkaga soo buuxiye, aamiin. Haye, waa idinkaasa insha Allah. Ma la dhihi karaa, waa hal su-aal oo kale, ma la dhihi karaa low egg quality waa problemada infertilityga? Yes. Haddii ugxaan daciifa, uurqaadisteeda waa qaliil. Ilaahaa bixiyo ugxaanta maadaamay tusbax tahay, 5 ama 10 hadday daciif tahay, saddex kala kacsanoo perfect oo golden ha kugu dhex jiri karo. Markaasaa ka qaadaa, ka qaadaa, ka qaadaa, uurka isku baneeya. Mideeda kale, haddaad uur qaado, ugxaanta tii aan caado aadan ku helin oon kaa qarxin way kuu baaqanay. Waa lacag jeebkaada ku baaqatay kale, way kuu baaqanay. Umusha haddaad ka dhaqato, dhiig kugu dhaco, ugxaantii kalaa soo fariisanayso, haddana ka qaad. Waa saasay dadka qaarkood ku helaan saddex cunug, afar cunug oo isku xigto uurka isku banaysay. Markaas waa markaa idin leeyahay, haddii Ilaahay ilmo idin siiyo, yaa inta garbaha lagaa galo, adigii awalba yaa Alla, yaa Alla, yaa Alla, Ilaahay ooda kaaga qaaday, yaana lagu dhihin maxaad ku kala fogeynaysaa. Gabdhaha qaar oo reer dabiib waxay dhahaan markay umusha ku jiraan Oy dhaqaatiirtu soo fariistaan idhaha, "Maxaad ku kala fogeynaysaa?" Intaan fiiriya, habriiray, da-du iima helido. Intaan fiiriya, alxamdulilah, hadda Ilaahay ooda iiga qaaday. Hadalkoodaba iguma socdo. Intay daldalmayaan oo "Maxaad ilmaha ku kala fogeynaysaa?" ay leeyihiin, anigu waxaanba ku fikiraaba next baby goorka Ilaaha guntee aan qaadi lahaa. Laba kala baradi kala warra. Marka insha Allah, iljini il insi Allah idinka xijaabo. Waa aragteen wadadaad u maraysaan, dadaalada faraha badan oo kala nooca ah oo loo maraayo, dhoodhoojinta jir haween, gacan ku haynta arrinkan ugxaanaa daciifane. Waxaan aqbali karna ma, laakiin dantaana bado see la yeelaa. Waa inoo iyo levelka kale iyo ka sheekaysigiisa insha Allah. Soo dhawaada, welcome, fiidsasho wanaagsan, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Weligaa niyadda ha iska jibinin, Ilaahay baa wax walba awoodo. Marka niyeyso insha Allah uurqaadi sahlan oo saqiran dhammaantiinba. Ugxaantoo daciifana fadlan u kaadiya arrimaha IVF ta. Haddaa rabtaana waa geli kartaan, dhaqaalihiina adika iskale, laakiin ogaada, ha ka nixinina haddii lagu yiraahdo meesha waxba ma yaalaan, waayo ugxaantii baaba daciifa, adna waa isku ogeed, fulay xantiisa ma moogaa. Marka la yiri waa idin salaamahay, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Qolka VIP da kaarka supportka ugxaanta kasoo qaata insha Allah for weekendka. Inta iyo daryeelka caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo inta kale haddii Ilaah yiraahdo. Waa idin salaama dhammaantiin. Hee, salaamu calaykum.